Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu maanta tababar u soo xidhay saraakiishii ugu horreysay ee ka qalin jabisa kuliyadda tababarka saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland. Munaasabada kooban oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey saraakiishani maanta ka baxday kuliyadda saraakiisha ciidamada booliiska oo noqonaya saraakiishii ugu horeysay taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka booliiska, gaashaanla sare Axmed Siciid, iyo weliba hogaanka tababarka ciidamada booliiska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi.
Waxaa la furay oo ay soo xeroodeen dufcaddii koowaad 5-tii bishii 12aad 2020-ka. Waxay aqoon iyo tababaro kala duwan oo deg dega, intensive course, ay qaadanayeen saraakiisha maanta qalin jabinaysaa muddo 4 bilood ah oo u dhaxaysa 5-tii bishii 12aad 2020 ilaa 28-kii oo maanta aynu joogno bishii saddexaad 2021-ka. Labada gelinba waxay qaadanayeen casharo, maxaan ku dhaha, joogto ah oo aan kala go' lahayn. Waxayna ka koobnaayeen saraakiishaasi 46 sarkaal oo boliis ah iyo lix sarkaal oo ciidanka socdaalka ama immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Saraakiishaasoo ka soo baxday markii hore kuliyado kala duwan ee dalka oo digri iyo masters ba isugu jira. Waxay soo mareen mashruuca shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u jiheeyey ardayda jaamacadaha. Waxay kaloo soo qaateen hal sano oo tababar military iyo aqoonta guud ee ciidamada oo ay ku soo qaateen kuliyadda Dararweyne. Waxay saraakiishu kuliyadda booliska ku qaateen, kuliyadda saraakiisha booliska ku qaateen aqoon kala duwan oo ka kooban dhammaan shuruucda dalka iyo culuumta booliska ee lagama maarmaanka u ah shaqada booliska.
Taliyaha ciidanka booliiska intii uu joogay wuxuu aad iyo aad ugu haminayay inuu ciidanka reform ku sameeyo. Tani waxay ka mid tahay reformkii uu sheegayey oo ku saabsanaa in tababaro isdaba jooga ciidanka loo qabto, hadday kuwa noqoto iyo hadday kuwa damba noqoto. Waa kuwa sii soconaya tababarkaasi oo kay ku tahay tababarada isdaba joogga ah oo loogu talagalay in aqoonta ciidanka booliiska kor loogu qaado, haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambayntii, halkan waxaan aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ciidanka booliiska ee halkan maanta loogu xidhayo. Waxaana aad idinku dhiirigelinayaa aqoontii halkan idinku baray waxaad la tegi doontaa insha Allah meelihii laydin bedelo. Waxaa laydinka baahan yahay wixii idinka laydin baray inaad ku dabaqdaan shaqada ciidanka booliiska, inay bulshadu aragto, in la arko isbeddel inuu yimaado ku saabsan ciidanka booliiska, hadday noqon leeda xagga shaqada, hadday noqon leeda xagga xaquulisaanka, hadday noqon leeda xaggii batuuliya. Waa in shacabku dareemaa wixii halkan laydinka baray.
Taliya, waxaanu ku jirnay kuliyadda saraakiisha ciidanka booliiska muddo 4 bilooda. Halkaasaanu ku baranaynay takhasusaad gaara oo ay ka mid yihiin ilaalinta shuruucda dalka, maadaama uu yahay booliisku ilaaliyaha sharciga iyo kala dambeynta dalka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii na soo gaadhsiiyey ee nagu soo tabcay ee na soo gaadhsiiyey halkaanu maanta taagannahay.
Booliiskii Somaliland oo yeeshay kuliyaddii ciidamada ee lagu baran jiray culuunta kala duwan ee ciidanka. Marka runtii waa wax lagu farxo, hambalyo.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay. Waxaanuu la dardaarmay kuliyadda saraakiisha ciidamada booliiska ee maanta qalin jabiyey.
Idinku waxaad tihiin, haddaad dhallinyaradan tihiin, marka hablaha laydin laga reebo RRU-da halkaa fadhiya ciidanka booliska muddada dheer ahaa, waxaad tihiin mashruucii madaxweynuhu hindisay ee la odhan jiray shaqo qaran. Mashruuc faa'iido weyn le buu ahaa ee dhallinyaradii laysu keenay, inta gobol ilaa gobol laga keeno, degmo ilaa degmo laga keenay, oo inta tuulo laga soo qaaday, gobol laga soo qaaday, qaran laga dhigay, qabiilkii iyo itixaankii iyo meeshuu ku jiray laga soo qaaday, qaran laga dhigay, isbartay, isfahmay. Kuwaasaa idinku ka soo dhex baxday. Waxaa ahaydeen qaybtii ciidamada dooratay, idinka iyo qaybo kaloo badan. Nasiib wanaag, annaga booliska waxaa nagu soo hagaagay 50 inan bay ahaayeen baan filayaa, 46 baa ku soo hadhay.
46-kii oo one year laydinku baray hogaaminta ciidamada iyo shaqo kaloo ciidamadu leeyihin oo fara badan, especially militarigu, ayaa 4 bilood halkan waxaa laydinku barayay boolisinka, inaad boolis noqotaan, shaqada booliska barataan. Maanta waxaan u malanaya halkan wuxuun baa yaalla kelmad dardaarana. Kelmaddaas waxa weeyaan, dhallinyaraad tihiin, nin waliba laba xidigood buu sitaa. Waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor inaan halkan joogay ama dhowr iyo 20 sano ka hor inaan sidiina aha oo aanan darajana lahayn. Waxbaa laydin soo baray, waa laydin soo diyaariyey. Maanta waxaad taagantihiin halkii idinku ciidanka waxna bari laydeen, wax hoggaamin lahaydeen, wax qaban laydeen. Isbeddel weyn oo booliska laga rabo in reform lagu sameeyo, had iyo jeerna aanu meel badan ka nidhi oo madaxweynuhu fikirkaa wado, annagana naloo xil saaray inaanu hawshaa ku socodsiino, aniga iyo saraakiisha booliska, ciidanka in reform lagu sameeyo, reform weyn lagu sameeyo. Waxaa laydinka doonayaa reformka u weynna idinku samaysaan. Idinku reformkii baa tihiin marka koowaad, qayb reformkii ka mid ah. Idinkana waxaa laydinka doonayaa reformkaa weyn ee la wado ciidanka ku samaysaan.
Waagaag daawadayaalkaasina waxaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Shaqadhi Dabagale, oo maanta tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland markii ugu horreysay.